Walaal, dalkan wax saaxiib iyo madaxweyne iyo shaksi way ka weyn tahay. Waxaan waa danta Soomaaliyeed, waxaan waa mustaqbalka Soomaaliya, waa mustaqbalkiina waxaan isku haysano.
Ra-iisul wasaare, waxaa tahay lafdhabartii soo dhistay dowladdii dowladdan ka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku magacaabay sidaan si lamid ah u dhaliileysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2025 la marayo mar kale dhaliilaa wadaa ra-iisul wasaare. Marka siyaasadda Soomaaliya sanad kasta doorasho la gaaro, madaxweynaha markaas joogo miyaa la dhaliilaa mise siyaasadda Soomaaliya ayaa isbeddel fara badan ka jiray? Madaxweynaha mar uu hadlayay waxa uu sheegay ama hadda waxaa ku eedeysay in doorasho loo dhan yahay inuusan soo bandhigin madaxweynaha. Waxa uu sheegay in tanaasul fara badan uu idiin sameeyey siyaasiyiintiina ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Dhan kasta tanaasul markuu idinkaga sameeyeyna dhankiina aad diidaan inaad wax tanaasul aad samaysaan. Eedeyntaas maxaa ka jirto?
Walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waxa aan annaga isku haysano ma ahan Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Farmaajo ma ahan. Waxaan isku haysano waa dastuurkii dalka oo lagu tuntay. Madaxweynaha horena waa kugu sheegay, haddana waa kusoo celinayaa, madaxweynaha waa inuu miiska kusoo noqdaa. Shan goor ayaan kulannay, horena waa idinkugu sheegay, haddana waa kusoo celinayaa walaalahay qaaliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Markii koowaad iyo markii labaadba madaxweynaha wuxuu ogolaaday inuu dastuurkii dib ugu noqdo. Waa cadyaha warka soo maaha. Markii saddexaad iyo markii afaraad ayuu bilaabay madaxweynaha inuu yidhaahdo waxaan la soo tashanayaa tiimkayga. Saa darteed markuu tiimkii ku noqdayna wuxuu noo keenay inuu yidhaahdo arrinta waa igu adag tahay, saaxiibaday waa iga diideen. Walaal, dalkan wax saaxiib iyo madaxweyne iyo shaksi way ka weyn tahay. Waxaan waa danta Soomaaliyeed, waxaan waa mustaqbalka Soomaaliya, waa mustaqbalkiina waxaan isku haysano waa dalkan inuu xasilooni siyaasadeed helo. Waxaan ku leeyahay shalay waxaan Farmaajo ka diiday inaa maantana aan Xasan Sheekh ka ogolaado kama yeelayno walaalkayo, mana ka yeelayo aniga ka roob la'aan. Waxaan taaganahay madaxweyne ogolow, talada dhexda soo dhig, dalkan waa kula leenahay, Soomaaliya kula leh, Somalilandaa maqan, Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan. War maxamar keliya mise Wardhiigley keliyahan annaga doorasho ka qabsanaa? Aan isweydiinay, caqliga ha shaqeeyo, fursadaada waa inay ku dhex jirtaa dalkan inuu helo doorasho toos ah oo xor iyo xalaal ah, loo dhan yahay, waqtigeedana ku dhacdo. Taas ayaa naga go-an.